Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan ii wadaa cashir aada hooyo walba u anfici doono. Ma tahay hooyo cusub mase tahay hooyo umul ah? Kusoo dhawo halkan, waxyaaba aada ku anfici doono ayaan doonayaa in halkan aan kugula wadaago. Please, marka hore subscribe iyo saar haduusa ku weyn channelka, gambaleelka furo si muuqaaladeyda ay kusoo gaaraan si dhib yar. Like-tana noo saara, sii share gareeya, wixii fikradeenana qaybta hoose adinkaas kale halkaas nagula soo wadaag. Intaas kadib, ma tahay hooyo cusub ama hooyo haysato caruur yaryar? Khaasatan hooyooyinka umulaha ah ayaan la hadlayaa. Ma rabtaa ilmahaaga si sahlan miisaankiisa inaad ku ogaatid, qaabka loo kordhi karo miisaankiisa si fudud cunugaaga? Mase rabtaa inaad ogaatid waxyaabaha kaa saacidi karo miisaanka cunugaaga inuu noqdo mid normal ah ama si wacan kugu koray ilmahaaga? Hooyooyinka laba qeyb ayaan u kala qaadeynaa hadduu Ilaahay idmo. Qeybta koowaad waa qeyb ilmaha mar walbo u isticmaalo in ay siiyaan naaska ilaa 6 bilood uu ka gaarayo cunugooda, wax kalena aan ugu darin. Qeybta labaad waa qeybta isugu daro ilmaha naaska iyo caanaha formulada. Labadaas qaybood ayaan rabaa waxyaabaha mid walba uu ku wanaagsan yahay iyo siyaabaha kala gedisan oo naasnuujinta ilmaha miisaankooda aad si dhib yar aad ugu kordhi kartid in halkan aan kugula wadaago. Soo dhawow, koobkaaga biyaha soo qaado ama qaxwadaada, halkan soo fadhiiso. Marka hore aan ku horeyno hooyada naaskeeda siido ilmaha si dabiici ah, aan ugu darin biyo walaa caano formula ah. Hooyadaas waa hooyo active ah, maasha Allah ah, og caafimaadka cunugeeda mar walba. Hooyadaas waxaa saaciday waxyaabaha ay aaminsan tahay oo ah in caafimaadka babygeeda uu kor noqonayo haddii naaska keliya aada siiday. Hooyadaas waxyaabaha aadka u saaciday koriimada cunugeeda in si qurux badan uu u koro, appetitekiisana normal uu noqdo, waxaa ka saaciday waa naaskaas ay siiday. Ma ogtahay gabarey, naaska keliya ilmaha 6 bilood markii lagu gaarsiiyo in cunugaaga si normal ah uu u korayo maskax ahaan iyo jir ahaan intaba, hooyadana caafimaad badan ay ka heleyso? Waxyaabaha siyaadi karo caanaha naaska gadaal ayaan iiga sheegi doonaa, laakiin mar walba waxaad ogaataa hooyada siido ilmaheeda naaska si dabiici ah in ay kaaga wanaagsan tahay ilmaheeda wax cudur ah ama wax xanuun ah, Ilaahay ka sokow, in uusan u imaaneynin, liana waxay ka baaraandegtay wax kasta oo dhibaato u keeni karo ilmahan ama dhibaato yacni ku sugi karo mar walba oo ilmaha aan la siinin caano formula ah, oo mar cunugaas markasto inuu caafimaad qabo, caafimaadkiisana uu noqdo caafimaad meesha loogu talagala ah. Waxyaaba qaar way jiraan caruurta naasnuujinta waqtiga lagu guda jiro waxyaaba yaryar oo caloosho kale laga qabto, laakiin waxaas waa calooshii oo soo xoogeysanayso, wax problem ah malaha massage hadii loo sameeyo. Waxaan gudagelaynaa hooyada aan siinin ilmaheeda caanaha keliya oo naaska oo ugu darto caano booraha ama formulada kuwa loo yaqaano. Ma ogtahay gabarey, adigoo ka maarmi karo caano formulo cunugaaga haddii aad siidid dhibaato badan in aad u keeni kartid ilmahaaga, qaabka aad isaga yarey kartid iyo waxyaabaha faa-iidooyinka ah aad ka heli kartid? Insha Allah asagana gadaal ayaan iiga sheegayaa, laakiin haddii aan ku horeyno qodobkan horyaalo oo ah naaska iyo caanaha formulada ama caano booraha laisku daro, dhibaato intee la eg ayay caruurta u geysan karaan? Jawaabtaas waxay tahay dhibaatooyin badan ayay ka dhaxli karaan caruurta. Dhibka koowaad waa cunugaaga in mar walba caloolmajiir iyo bakteeriyada caloosha inuu ku dhaco, halkaas ay goryaan badan uu ka dhasho, cunuga habeenkii uusan kaa jiifi karin. Xitaa ilmaha qaar markii lagu jiifiyo caanaha booraha ama caanaha formulada, xasaasiyad ayay ka qaadaan habeenkii markii naaska iyo caanahaas la dambeysiiyo caano booraha. Ma fahamte? Marka dhibaatooyinkooda ma yaro, waa dhibaatooyin aada u badan, dhibaatooyin hooyooyinka loogu talagalay in ay si faa-iido badan ay u ogaadaan waxtarka uu leeyahay naaska keliya in la siiyo ilmaha iyo farqiga u dhexeeya caruurta aan naaska keliya la siinin. Soo waxaa ogaataa caruurtaada, Ilaahay ka sokow, gacantaada inaad ku heedid caafimaadkooda oo aad kala doori kartid wax walba oo dhibaato kuu keeni karo iyo wax aan dhibaato kuu Keeni karin. Hooyooyin badan oo aaminsan caanaha booraha ama caanaha formulada in ilmaha miisaan badan ay siiyaan, oo waxaa jiro naaskoodana awood u leh caanahaas keliya oo naaska in ilmihii lagu quudiyo, balse waxay aaminsan yihiin caanaha formulada in ilmaha lagu kobciyo, naaskana wax haba yaraatay kobcin ah uusan lahayn. Waxaad ogaataa adiga ayaa sabab u ah in ilmahaas naaska uu ku kobco iyo inuusan ku kobcin. Markasta waxaa haboon hooyada in ay naaska ilmaha si fiican ay u siido 8 saacadood ilaa iyo 12 saacadood inta u dhexeydo. Waa in ay ku celceliso, nugmada ay u badiso, ayada ay isticmaasho waxyaabo badan oo ka saacidi karo in naaskaas caano wanaagsan uu soo saaro, sida in ay isticmaasho kaniiniyada fitamiinaadka ah oo khaasatan naasnuujinta loo isticmaalo, in ay cabto biyo badan oo 3 liitar ugu yaraan maalinkii, in ay cabto caano low fat ah ama caano fiican inay cabto oo calcium badan ay ka hesho, in ay isticmaasho spinachka, in ay isticmaasho boorashka, inay isticmaasho ukun, in ay isticmaasho waxyaabahan lowsaska qalalan ka sameysan. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo hooyooyinka saacidayaal u ah, naaskana caano fiican kasoo saari karo. Digirta anwaacdeeda kala gedisan aad bay u fiican tahay, khaasatan salbukada aad bay u fiican tahay, naaska caano badan ayay u yeeshaa. More aad cuntid salbuko badan, more cunugaaga caano ku filan, dufan fiican leh inuu helo ayuu u badan yahay. Ilmaha naaska inta la siiyo muddo 3 daqiiqo, 5 daqiiqo ah afka looga bixinayo, kiika lagu bootinayo, hala joojiyo. Waa ugu yaraan 15 daqiiqo cunugaas naaskaas in uu nuugaa. Wuxuu ka heli doonaa caanaha ugu dambeeyo oo ah caanaha dufanka leh, ilmahana kobciyo. Caanaha ugu horeeyo horey sida aan niigu sheegay, ilmaha keligooda waxba kuma taro. Naaska ugu yaraan 15 daqiiqo ku daa cunugaaga si uu u barto. Step by step ayay ku imaan doonaan caanahaas. Jooji caano kasto aad isleedahay waxaad ka heli doontaa fitamiinaad dhammaystiran ama ilmaha ayay kula kobci doonaan. Waxaas waa khuraafaad, wax ka jira malaha. Haddii aad aaminsan tahay, adiga ku taalaa. 2025 ayaa loo socdaa. Wax walba baar, wax walba aqri, waxa fawaaida kuugu jira fiirso, ilmahaaga iyo adiga dantiina ku jiro muhiim ayay gabaray ku tahay. Caano kasta oo ilmaha lid ku ah caafimaadkooda wax ay ka faa-iidayaan malaha. Naaska Ilaahay subxaana watacaala caano wuxuu ugu soo riday oo hooyada loo dhahay nuuji 2 sano, waxay tahay waa in ilmahaas koriimo dhammaystiran uu ka helaa caanahaas naaska uu nuugayo. Ilmaha maskaxdooda kori oo kobci, jirkooda kori oo kobci, lafahooda sidoo kale kori oo kobci, caqliga, maskaxda, meel walbo waxaa ka qayb qaada doono caanaha naaska oo keliya. Caano walbo oo formula ah ama caano walbo aad isleedahay ilmahaaga sii, balse aadan adiga aadan ogeyn in fawaa-id ay kuugu jiraan iyo in kaleeto, waxyaabo badan oo qalad ah ayay kugu sababi karaan. Ka jooji ilmahaaga haddii aadan lahayn wax cilad ah oo ka hor imaan karo in caanahaas formulada loo bilaabo ilmahaaga. Hooyooyin badan oo waxyaabo badan sabab u keeni karo ayaa jiro, sida in hooyadii ay xanuunsato kale ama daawooyin ay qaadanayso, daawooyinkaasna sabab ku keeni karo cunuga naaska in aysan siinin. Hooyooyinkaasoo kale cilad baa u ogolaatay oo ilmihii way ku qasban yihiin caanabooro inay siiyaan, laakiin si kale ay kusii karaan malahan. Iska jooji gabaray hadaa wax maqlaysid caanaha formulada, adigoo heli karo caano dabiici ah naaskaaga ka heli karo. Haddii aad ku andacoo doontid caanaha naaska cunuga keliya kuma filno, haddii aad ku andacoo doontid, iska jooji waxaas, wax ka jira malaha. Nuugmada badi, adiga ayaa arki doono. Totally habeenkii markii ilmahaaga aad seexinaysid, naaska uga dabamari caanaha aad siineydid haddii aadan joojineynin. Waxaan rajeynayaa in videogan hooyooyin badan oo u noqdo dhiirigelin, wax badanna ay ka qaataan, wax badanna ay kala soo baxaan, walaalahooda kalena ay u share gareeyaan. Muhiim ayay u tahay hooyo walba oo nuujinayso muuqaalkan inay aragto ama wax badan ay ka dhageysato si ay uga faa'iido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.